Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, oo muddo dhowr maalmood ah safar shaqo ku joogay dalkan Britain, ayaa maanta ka ambabaxay London isagoo u sii jeeda Jamhuuriyadda Jabuuti. TV-ga Qaranka oo ku booqday hoteelka uu ka degan yahay magaalada London si aan wax uga weydiino socdaalkiisan iyo waxyaabihii uga qabsoomay safaradiisii, waryaheenna Khadar Maxamed Aadan oo weydiiyey wasiirka su-aashaasi ayaa wuxuu wasiirku kaga jawaabay sida tan.
Si aad ula socoto, aan u nimid halkan aan la kulanno madax kala gedisan oo ka mid ah dowladda Ingiriiska. Waxaa ugu weynaa aan la kulannay wasiirka Africa, Mark Simmonds, oo aanu la yeelanay wadahadal dheer shalayta galabtii, oo wadahadaladaasoo ku saabsanaa inaanu qadiyadda Somaliland mar labaad u sharaxno, inay gooni isutaageedu arrinka ugu weyn ee Soomaalidu rabto ay tahay, inay Somaliland aada iyo aada u dadaashay oo ay xagga nabadda, xagga horumarka, xagga dhaqaalaha aanu aada iyo aada wax u qabansanay. Waxaa kaloo aada ugala hadalnay waxaan la yidhahdo travel advisoryga ee ku lugla safarka ay dadka Ingiriiskii u tegayaan Soomaaliya iyo Somaliland, oo aanu u sheegnay inay labadii isku qaseen oo travel advisoryga ay soo saaraan waxyaabaha ku laqibani ay ka wada mid yihiin wixii Xamar ka dhacay, iyadoon Somaliland waxba ka dhicin ilaa 2008-dii, taasina ay dhaawac u geysanayso dhaqaalahayaga iyo horumarkayaga. Sida ugu degdeg badanna aan jecel lahay in nala kala saaro oon annaka iyo Muqdisho la sukaayo xidhin, waayo dhibta weyne Muqdisho taallaa meesheedu waa nabad. Ingiriisku wuu nala shaqeeyaa, ayagaa tababar xoolana siiya. Marka waxaanu u sheegnay wasiirka inayna cadaalad darro tahay, aanu jecelahay in segdega wax looga qabto. Wuxuu nala gowsaday, wuxuu yihi idinka iyo maaragtay xafiiskaygu iyo xafiisyadeeda isu taga, ka wada hadla, ka shaqeeya sida wax looga qaban lahaa. Waxaanu ku rajo qabnaa in insha Allah aanu degdeg wax uga qaban doono.
Waxaa jirtay shalay toole inaad Chatham House inaad ku yeelateen shir. Maxaa idinka qabsoomay seese?
Chatham House qudhigeedu waxay soo casuuntay dad fara badan oo kala gedisan oo aqoonyahow badan oo wasaaradaha Ingiriiska kuwa nala shaqeeya ay ku jiraan, dad badan oo jaamicadaha ka shaqeeya oo aada iyo aada u tixgeliya arrimaha Somaliland ayaa ka mid ahaa. Ayaga qudhigooda waxaan siiyey presentation aan u sharxayo halka wadciga Somaliland marayo, heerka aanu gaadhnay, iyo in ay qadiyadda gooni isutaagga Somaliland mid aan marna laga noqon karin ay tahay, taas oo ay tahay inay dadka reer Somaliland goosteen dhowr iyo 20 sanana iminka ay sugayeen inay gooni isutaagooda helaan. Hase yeeshee intii hore aanay jirin dowlad lala hadlaa. Iminkana aanu wada hadalla noo socdaan dowladda Xamar oo aanu filayno inay degdeg uga soo bixi doonto sidaanu gooni isu taagi lahayn. Ayana aada iyo aad bay ogsoon yihiin qadiyadda Somaliland mid dadku goosta inay tahay oo aan cid kalena wax ka qaban karin, dadkuna ay goosteen inay gooni isu taagaan. Insha Allahuna deg deg ay u dhammaan doonto insha Allah ayaa ugu muhiimsanayd.
Wasiir, waxaa jirtay inaad soo martay waddanka Masar. Maxaa kasoo qabsoomay?
Wallahi horta intaanan maaha arrinka Masar gelin, halkan Ingiriiska qudhigeeda waxaan uga kulanay dad fara badan oo kala gedisan oo ay ka mid yihiin parliamentarians. Waxaan uga kulanay qowlan waxna tarta ee la yidhahda DFID ee mashaariicda badan siisa Somaliland, oo ayaga laftooda ugu mahadnaqo waxtarka ayna siiyaan iyo maaragtay dadaalkay ka galeen shirkii Brussels, iyo aan u sharaxnay inaan ugu faraxsannahay haddaanu nahay Somaliland in naloo sameeyey special arrangement arrinkii New Dealka, oo caalamku u arkay inay Somaliland horumarkeedu meel sare gaaray oo aanu la mid ahayn ka Xamar, wixiina si fiicanna loogu kala qaybiyey iyo qeybtay ka qaateen halkaa lafteeda oo dowladda Ingiriisku lacag xoogaa oo kale ay ku dartay tii hore bixin jirtay Brussels kaga dhawaaqday. Taana waan ugu mahadnaqnay. Parliamentarianska waxaanu kusoo casuunay inay yimaadaan Somaliland. Waxaanu weydiisanay inay qadiyadeeda u sharxaan oo la hadlaan dowladda Ingiriiska, maadaama aynu nahay waddan aanu cilaaqaad dheer lahayn, waddan aada iyo aada aanu dee isugu xidhnayn, inay roolkii u banaanaa iyo mas-uuliyaddii saarayd si xoog looga soo baxaan.
Marka wasiir, halkaa ah in Somaliland qeybteedii la siiyey, macalimo toos baa lainoo siiyey baad leedahay?
Weli runtii dee siday maaragtay aanu ku qoray special arrangement waxa la yidhaha toos baa lanoo siinayaa. Inaku waa habaysannahay, hore inoola dhiilgaraynayeen European Unionku, Iyo waxaan la yidhaha Somaliland Development Fundka ee DFID iyo Danidaba ka mid tahay. Waxa I think aada u tixgeliyaan caalamkan iyo donorskii, dadka qaybta maarata dowladaha deeqda bixiya, inay Somaliland shilinkii la siiyo loogu tegayo isagoo xisaabtiisa loo yahay oo wax midmadow ku jira aanay jirin. Marka waxaanu filaynaa marka iminka la bilaabo oo wasiirkeena planningka iyo dad xukuumadeenu ay aada uga shaqeynaysa iyo wasaaradda financekeenu sidii mashaariicda aynu qorannay iyo waxaa inooga soo baxay special arrangements dhaqso laynoo siiyo, insha Allah.
Shir jaraa'id oo warar kala duwan, maxaa ugu muhiimsanaa?
Waxa ugu muhiimsanaa, waxaanu la kulanay jaraa'id fara badan oo wadankan Ingiriiska ka soo baxa oo ay noo arrange gareeyeen qoladan aanu wada shaqeyn leenahay Portland. Waxaanu la kulanay BBC da oo afar shan program oo kala gedisan aan kasi qabanay, uu ka mid ahaa maarata Focus on Africa oo telefishinka ah, Roger Hearing oo isagoo kuliisu soo bixi doono habeen dambe oo isna ahaa xagga businesska, Focus on Africa oo radioga ah iyo radioga Soomaalida. Waxa ugu muhiimsanan intaba u doonayna inaanu dadka gaarsiino waxa weeye qadiyadda Somaliland ee shacbiga Somaliland ay goosteen ee ah gooni isutaagooda iyo xorriyadoodii oo la soo noqdeen, in ay tahay wax arrin deg deg ah oo aanu doonay inuu caalamku ogaado, si dhaqso badanna aanu u jecelahay annakiyo walaaladeeda Muqdisho inaan u kala baxno, annagoo walaalnimada iyo jaarnimada iyo ehelnimadana tixgelinayna, hase yeeshee inaan laba wadan oo kala gedisan oo jaara oo kala gedisan oo caalamku arko inaanu noqono. Taasaanu jaraa'idka iyo BBC da iyo telefishinada Ingiriiskaba aada ugu sharaxnay. Su-aalo fara badan bay naga weydiiyeen. Of course dadka kama qarsoona realitygu iyo Somaliland halkay gaadhay 22-kaa sano, inay ishabaysay, inay nabadeedii adkeysatay, inay tahay danta caalamka ictiraafka Somaliland inuu wax badan ka tari karo xagga nabadgelyada, xagga burcadbadeedka, xagga la dagaalanka argagixisada. Intaana aanu dowladahan aanu jaarka nahay ama Jabuuti ama Etoobiya lamid aanu jaarka nahay inaanu nahay buffer ka ilaaliya, aada iyo aadna cilaaqaad culus aanu ula leenahay, oo aanu qabno gooni isutaagga Somaliland inuu noqon doono mid caalamka waxyaabo badan ku tara, sida isu dhiseen iyo institutionskooda u habaysteen iyo dimuqraadinimadooda iyo doorashooyinkooduna ay tahay waxyaabo caalamka intooda badan, khaasatan Africa, ay wax badan ka baran karto. Marka waxaanu qabnaa shuruudihii ummadi lahayd oo dhan waanu buuxinay, inaanu imika ay dhaqso iyo sida ugu degdeg badan Somaliland ictiraafkeedu u dhaco, oo Somaliland waqti badan oo ay sugi kartoo badan aanu jirin.
Mudan wasiir, waxaad soo martay dowladda Masar, maxaa inooga soo qabsoomay?
Masar qudhigeeda waxaanu wada soconay wasiiradeenii Samsam Cabdi, oo saa ula socotaan wasiirad aada iyo aada u dadaal badana. Waxaanu la kulanay oo ayada aada u khuseynayay wasaaradda tacliinta sare. Waxaanu la kulanay wasaaradda wasiirka tacliinta hoose iyo wasiirka tacliinta sare oo isagu yahay deputy prime ministerna. Waxaanu la kulanay wasiir ku-xigeenka khaarijiyadda ee Masaarida. Waxaanu la kulanay Arab League. Waxaanu la kulanay sheekha weyne haysta Jaamicat Al Azhar. Xagga tacliinta waxay wasaaraddu iyo wasiiraddu aada u weydiisatay in macalimiin la siiyo. Waxay dhahaan 100 macalin baanu siinaynaa, iskuuladaan waxay kala qabanaynaa, iskuulaanu idiin dhisaynaa. Azharka waxaanu weydiisanay inay iskuul dhisaan, way naga aqbaleen in iskuulkii hore la odhan jiray Jamac Cabdinaasir la dib loo dhiso. Waxay noogu ballan qaadeen inay scholarship na siiyaan. Waxaanu kaloonu ka codsanay inaanu degdeg ugu baahnay inaanu xafiis ka furano oo dantayada xafiis ilaaliya. Arday badan oo reer Somaliland joogta oo u baahan xafiis ay howlahooda maamula, xidhiidhna uu noqdo, ayana inay xafiis ka furtaan. Arrinkaana waanu eegaynaa bay yidhaahdeen. Waxaanu ku kalsoonahay inay si fiican noogu dhacday, aananu u sharaxnay gooni isutaaga Somaliland inuu la mid yahay koodii ayagii Syria ay kala qaateen oo kale. Laba wadanoo isku jiro walaalay ahaayeen, way kala noqdeen. Tii mid labadaana nala doonaynaa, waana naga garabsadeen.
Wasiir, waxaa jirta inaad iminka ku socoto in dowladda Jabuuti, bal hadda halkaa hadda yara dul istaagno.
Jabuuti lafteeda waa wadan aynu walaalnahay, waa wadan aynu jaarnahay, waa wadan cilaaqaad fara badan inaga dhexeeyaan, waa wadan aynu isku xidhxidhannahay. Waa safarkaygii ugu horeeyan tago intaan mas-uuliyaddan wasiirnimada qaaday.
Waxaan la filayaa inaan la kulmi doono madaxweynaha iyo wasiir khaarijiyaha iyo prime ministerka iyo wasaaro fara badan iyo ganacsatada iyo dad fara badan oo daneynaya arrinka Somaliland. Messageka aanu siday ama fariinta aanu siday ugu weynna inay tahay Somaliland inay ishabaysay, inay diyaargarowday, inay doonayso inay si deg deg ah oo aan dhaqso ugu badan in aan gooni isutaageedii uu dhagoobo, oo ay dowladda Jabuuti iyo dowladaha jaarka oo dhamina deg deg annakii walaalahay sidii wax noogu qaban lahaa, si aan u kala tegi lahayn annakoo walaalaha ay ka shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii, mudane wasiir, wadamo badan ayaad soo martay. Waa maxay fariinta aad u marinayso shacbiga Somaliland?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad ula socoto, dadka faraha badan la kulmay intooda badani aada iyo aada waxay u tixgeliyaan xorriyatal qowlka aada u wanaagsan ee Somaliland gaadhay, ee saxaafadeeda iyo TV-geedu ay madax bannaan yihiin oo ay wax kasta ka hadlaan. Hase yeeshee waxaan ku talin lahaa, markay noqoto qadiyadda Somaliland, mucaarid iyo muxaafid iyo siyaasi iyo saxaafad, inaynu arrinka qaranka meel uga soo wada jeesano oo aanu qadiyadeena meel kasta gaarsiino, oo qof kasta oo ka hadlaya danta Somaliland oo caalamka u sheego Somaliland inay goosatay inay gaar isu taagto, mid aana ka noqonayno wey. Dadkaa goostay wax siyaasi ku lugla maaha, waa arrin shacbiga reer Somaliland ayagu ay goosteen, in la qadariyana ay tahay. Waxa ay doonayaan inaynu sidii ugu dhaqsa badnayd ee loo fulin lahaana ku dadaalo. Markaa waxaan ku talin lahaa dadka reer Somaliland inaynu hawshaa ka midowno, inaynu u sinaano, inaynu qadiyadeena aan madmadowgelin, inaynan inaku noqono kuwa nin kastaaba meeshu joogo ambassador ka ah ee qadiyadda Somaliland caalamka u sharxaya, oo aanu ka midowno, ka walaalowno, oo aananu cadowgeena siinin war khaldan oo waxina yeela. Saasaan ku talin lahaa. Ilaahayna haynala qabto insha Allahna. Gobonimadeena iyo goonisitaageenu dhowaan buu inoo dhici doona Ilahay idankii. Waa mahadsantiin.
Mudane wasiir, aada iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa waraysiga khaaska aadna siisay.
Cismaan Maxamuud Jaamaca, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.